Insaanka iyo jinkii, insiga iyo jinka ayaa janno iyo naarta loo abuuray. Insigii Ilaahay cadamadiisii gartay, ee weynida Ilaahay gartay, ee weynidii Ilaahay kaga baqday, ku jeclaaday, ugu dhowaaday, janna Ilaahay ku karaameynaya subxaana wa tacaala. Waxaan arkanoo dhanba ka weyn jannada. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka warramay wuxuu yidhi: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaat waalardu uciddat lilmuttaqiin.
Haddii uu qofku si dhaba ugu fiirsado una ogaado Allah weyne waaxidka, barto aayadahiisa, macaanida tafsiirka Qur-aanka uu fahmo, qofku muxuu ka helaya? Waa maxay faa'iidada biyaha?
Allahu akbar. Nebi Muuse takallama wastaxdara cadamat Allah, waa hadlay isagoo weynida Ilaahay soo xaadirsaday fi hadihi laxda. Wuxuuna yidhi: kalaa, waa kalimatu radcin, laysa alamru kama taquuluun, ina maciya rabbii sayahdiin. Aniga macayga Rabbigay baa ila socda buu yidhi. Waxaa ila jira Allah, isagaanay hanuuninaya. Sidii bay u dhacday. Ilaahay wuxuu u waxyooday inuu ushii ku dhufto badda, uu ku dhufto. Fanfalaqa fakana kullu firqin kaatawdi alcadiim. Qofka baryada iska diida ee Ilaahay baryi waaya waxaa lagu xukumay inay yihiin kuwo kibraaniyiina. Wuxuu Ilaahay yidhi: waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Maxaa ku xiga? Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Kuwa cibaadadeyda iska santaagay, macnaha baryadayda, jahanamay galayaan iyagoo dulaysan. So Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi isagoo kursigiisa ka waramaya: wasica kursiyuhu asamaawaati waalard. Wuxuu u waasac noqday oo uu deeqay kursigiisu samaawaadka iyo dhulka. Toddobada samaawaad iyo toddobada dhuloo laysku geeyo ayuu kursigaasi u waasac noqday, macnaha uu ka wen yahay.
Dhowr goor baad, sheekh, soo hadal qaaday isku buuqa intii xalqadu ay socotay.
Nacam.
Maxaa isku buuqa keena?
Assunna Islamic Online waxaa ugu bashaaraynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur'aanka Kariimka, higaada, axaadiista, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Kusoo dhawaada Madari Podcast. Magacaygu waa Cabdicasiis Madari. Maanta waxaa ila fadhiyaa sheekheeni Sheekh Xasan. Sheekhana, falyatafadal.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad isuu kan keenay Madari Podcast, taasoo ujeedadu ay tahay ummadda inaynu u gudbino wixii anfacaya adduunkooga iyo aakhiradooda. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu inooga dhigo mid isaga u saafiya, u barax tiran, kelmadana Ilaahay uu ku anfaco dad fara badan. Allahuma aamiin. Adigana khayr iyo ajri Allah kaa siiyo madashan aad ugu talagashay ummadda inaad ku anfacdo. Baaraka Allahu fiik wa axsan Allahu ilayk, waana dhowahay.
Jazaak Allahu khayran, sheekh. Ilaahay subxaana watacaala ducadaadana hanoo aqbalo, adigana Ilaahay subxaana watacaala ajri xasanada kaa siiyo waqtigaad soo bixisay. Sheekhi, maanta waxaynu ka hadlaynaa weynida Ilaahay. Ilaahay subxaana watacaala weynidiisu cidna shaki kagama jiro. Haddana in la isbaraarujiyo oo bani aadamka inta Ilaahay rumaysan loo sheego qadarkuu Ilaahay subxaana watacaala addoommada uu ka mudan yahay ayaynu maanta xalqadeennan aynu ka dhigi doonaa insha Allah. Sheekhay, soo dhaweyn ka bacdi, maxay ka dhigan tahay bani aadamka, maxay uga dhigan tahay weynida Ilaahay?
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbih waman ihtadaa bihadyihi wastana bisunatihi ilaa yowmi yubcathuun. Allahuma ya da lmani walmalakuuti walcizi waljabaruuti, ya qaadiya alxaajaat, ya rafiica adarajaat, allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaacah, waarina albaatila baatila warzuqna ijtinaabah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala weynidiisa iyo cadamadiisa markaynu ka sheekaynayno, runtii waxaynu siinaynaa quluubteenna nolosheedii dhabta ahayd baynu siinaynaa. Marka haddaynu nidhaahno cadamada iyo weynida Ilaahay maxay insaanka uga dhigan tahay, waxaynu leenahay waa noloshiisii weeyi. Insaanku inta Ilaahiisa abuuray subxaanahu wa tacaala weynidiisa uu qalbiga ku xasuusan yahay oo uu soo istixdaarsanayo ama uu soo xaadirsanayo waa inta uu nool yahay weeyaan. Haddii ay laakiin taasi maqnaato, weynida Ilaahay ay qofka ka maqnaato, Qofkaasi waxa uu galayaa dhulumaad iyo mugdiyo ayuu galayaa nolosha, waxaana uu ku dhacayaa waxyaabo badan oo cidhibtooda aan la mahadin, hadday tahay adduunyo iyo hadday tahay aakhiro. Marka waxaynu odhan karnaa ina cadamat Allahi caza wajal lilinsaan waxa weeyaan bimansilati aruuxi liljasad, waa halka ruuxdu ay jidhka ugu jirto, oo haddii qofka ay ruuxdu ka tagto nolol u jiri mayso. Qofkana haddii cadamada Ilaahay iyo weynida Ilaahay qalbigiisa ay ka baxdo, waxa weeya noloshiisu jiri mayso. Ilaahayna subxaanahu watacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu qalbigeena cadamadiisa ka buuxiyo. Maantana waxyaabaha ugu faraha badan ee aynu arkayno, hadday tahay isku buuqa iyo qulubka iyo waxaasoo dhan, waxa keenaya waxay tahay waa qofku cadamadii Ilaahay qalbigiisa ka saaray, isagoo weelkii qalbigiisa ahaa ka buuxiyey waxyaabo maxsuusaada ama maadiyaad oo la taaban karo oo Ilaahay subxaanahu watacaala ka saaray. Hadba weelka wixii laga buuxiyo unbaana kasoo baxa. Waxaa la yidhahdaa kullu inaa'in bimaa fiihi yandax, weel walba wixii ku jira ayaa uu soo saaraa. Marka qofka haddii cadamada Ilaahay ay ka buuxsanto qalbigiisa, waxa weeyaan wuxuu la burqanayaa iimaan iyo taqwo iyo alla kacabsi iyo ikhlaas. Ilaahay nagu arsaaqaan leenahay cadamada Ilaahay kuwii qalbigooga mar walba ku xaadirsadana Allah inaga dhigo.
Aamiin sheekhna, jazaak Allahu khayran. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inaanay si fiican u dareemin Ilaahay subxaana watacaala weynidiisa. Maxaa sababa inaanay dadka qaarkood dareemin?
Sax, waxa sababaya waxa ay tahay Ilaahay subxaanahu watacaala cadamadiisa inuu qofku soo xaadirsado. Horta Ilaahay waa qeyb, waa inaga maqan Ilaahay subxaanahu watacaala. Maqnaashahu Ilaahay inaga maqan yahay waxay ku keeni kartaa dadka qaarkood, khaasatan marka aanu si fiican Ilahay u rumaysnayn, in cadamadii Ilaahay meesha ay ka baxdo. Wabitaali sidaan horeba u sheegay, qalbiga wixii hadba laga buuxiyo oo uu insaanku markaa u furo uunbaa agtiisa la weynaata. Maanta dadka waxaa agtooda la weynaatay waa maadiyaadkii, waxay arkayaan bay wax ku goosanayaan. Sidaa daraaddeed mantiqooga iyo hadalkooga waxa uu yahay uun waxa ay arkayaan ay taaban karaan. Haddii laakiin ay cadamada Ilaahay subxaanahu watacaala iyo weynida Ilaahay iyo oo cilmi kastoo Ilaahay subxaanahu watacaala baraya hadday ka buuxin lahaayeen, waxaa xaqiiqo ah inay soo xaadirsan lahaayeen weynida Ilaahay subxaanahu watacaala, taasina ay keeni lahayd inay si fiican ugu kalsoonaadaan. Oo qofku markuu cadamada Ilaahay soo xaadirsanayo, adduunyadan way la yaryaraanaysaa, adduunyadan gebigeeguba waxay la noqonaysaa waxaan waxba ahayn, liannahu fii qalbihi waxa uu ku hayaa Ilaahay subxaanahu watacaala. Kullu maa siwa Allahna, Ilaahay wax kastoo kasoo hadhayna waa wax daciif oo yar oo xaqiira weeyi, sidaynu tilmaami doono. Marka waxaynu odhan karnaa waxa weeyi ana cadamat Allahi caza wajal, Ilaahay weynidiisa in insaanku uu dareemi waayo, waxa weeyi wax kale ayaa qalbigiisii xidhay ama ka buuxsamay. Waana waxaynu u soconno inaynu markaa aynu ka kaxayno oo aynu ka saafi yeelno oo aynu ku dayno oo keliya cadamada Ilaahi subxaana wa tacaala.
Waxiga samaawiga ah waxaynu haysanaa inagu dad muslimiina baynu nahay. Ilaahayna subxaana watacaala wuxuu inoo soo dejiyey kitaab qur-aana uu isku keen barayo, uu Ilaahay si dhammaystiran ugu sharxay cidda uu yahay. Sidee buu tilmaamayaa weynida Ilaahay kitaabka qur-aanka?
Alxamdu lilah, Ilaahay subxaanahu watacaala cadamadiisa iyo weynidiisa kitaabka qur-aankaaba buu Ilaahay usoo dejay. Haddaad u fiirsato kitaabka qur-aanka, wuxuu Ilaahay usoo dejay in addoomaha Ilaahay isku baro, maadaama Ilaahay subxaana watacaala uu yahay qeybka aynu rumaysannahay, addoomuhuna aanay gaari karin. Ilaahay baa subxaana watacaala addoomihiisa si uu xujada ugu ogo wuxuu usoo diray Ilaahay subxaana watacaala fariin wadayaal buu usoo diray, rasuulo ka ugu dambeeyey uu ahaa nabigeena Maxamed caleyhi asalaatu wassalaam. Wuxuuna soo raaciyey fariin wadayaashaasi fariintii Ilaahay subxaana watacaala. Fariinta Ilaahay haddaad u fiirsato waxaa ku qoran Ilaahay oo iskeen baraya subxaana watacaala. Hadda kitaabkeena qur-aanka ah 114 suuradood weeye. 114-ka suuradoodba Ilaahay baa isku keen baraya subxaana watacaala. Min suurati Alfaatixa laga bilaabo ilaa suurati Annaas, waxaad arkaysaa iyagoo ka sheekeynaya Ilaahay subxaana watacaala, toos magacii Ilaahay uga waramaya ama wax Ilaahay subxaana watacaala ku saabsan oo ka waramaya. Acdam suura fi lqur'aan oo Nabigu sala Allahu alay wasalam saxaabadiisa mid kamida uu ku yidhi, Intaanad masaajidka ka bixin waxaan ku barayaa suuradda Qur-aanka, suuradda ugu weyn, acdam suura waxay noqotay suurat Alfaatixa, waana midda ugu horeysa ee Ilaahay kitaabkiisa ku bilaabay subxaana wa tacaala. Musxafkeena tartiibta suwarka Qur-aankana suurat Alfaatixa ugu horeysa, awal suura. Dadku waxay moodaan suurat Alfaatixa inay xagga hoose ku jirto, maadaama Qur-aanka markii la baranayay qofka xagga hoose looga soo bilaabay, laakiin suurat Alfaatixa waxay ka sareysaa suurat Albaqara xagga tartiibta Qur-aanka oo suurat Albaqara ku xigta. Haddaba suurat Alfaatixa haddaad u fiirsato, Ilaahay subxaana wa tacaala baa addoomihiisa isku baray markii ugu horeysaba: bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, maaliki yowmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina asiraata almustaqiim. Bal haddaad u fiirsato, Ilaahay subxaana wa tacaala uunbay ka waramaysaa. Inta hore waa ammaan, inta ku xigtana wuxuu Ilaahay mudan yahay subxaana wa tacaala in la caabudo, gargaar iyo kaalmana la weydiisto, in Ilaahay la baryo subxaana wa tacaala, in wadada toosan oo Qur-aankan cadiimka culamada qaarkood ay ku fasireen jidkan siraadka ee mustaqiimka ee addoomuhu weydiisanayeen Ilaahay waaba Alqur'aan Alkariim weeye, leanna Qur-aanka laftiisa lagu sifeeyey inuu yahay siraat almustaqiim. Marka haadihi suura oo ah suuraddan oo ah suuradda ugu weyn Qur-aanka, haddii aynu u fiirsano, oynu dhugano, oynu ku tadaburno, waxaa inoo soo baxaysa cadamada Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaaha naxariista badan, naxariista guud iyo mid gaaraba naxariista, Ilaaha waxa weeye mahad oo dhan ay u sugnaatay, caalamka oo dhan Rabbiga Ilaahay, caalamka oo dhan Rabbigood weeyi. Maaha yani muxuu ahaa caalamiinta Ilaahay uu ka waramayo subxaana wa tacaala intan inagu aynu naqaano keliya maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala caalamiinta wuxuu abuuray ee caalamka way badan yihiin: caalamu linsi, caalamu ljini, caalamu lmalaa'ika, caalamu alxayawaanaat, kullu hadihi alcawaalim Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa rabbigooga ah, Ilaahay baa abuuray. Marka hadihi suura oo aynu nidhi acdam suura fi kitaab illahi weye subxaanahu wa tacaala, waxaa laga dhigay mid inagu soo noqnoqota haddaynu nahay muminiinta muslimiinta ee tukanaya 17 jeer maalinkii, macnaha ragcad kasta suurat Alfaatixa waynu ku akhriyaynaa. Limaada kurir hadihi suura? Bixukmi annaha iyadoo ah acdam suura fi lqur'aan alkariim, haddana in lagugu waajib yeelo inaad akhrido ragcad kasta, hada daliil, waxay taasi daliil u tahay inaad Rabbiga aad mar walba xasuusato. Midda kale, iyada lafteedaba salaad lagu ayaa salaad lagu itlaaqay. Suurat Alfaatixa lafteeda ayaa uu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala waa salaadba, qasamtu salaata bayni wa bayna cabdi. Marka suurat Alfaatixa lafteedaa salaad la yidhi. Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisu inay mar walba ogaadaan ayuu ugu talagalay. Suurat Albaqara oo suuradda ugu dheer Qur-aanka waxaa ku jirta acdam aaya fi kitaab illahi tabaaraka wa tacaala, aayadda ugu weyn kitaabka Ilahi jala jalaaluhu. Haddaad u fiirsato kelmad kastoo aayadda Ilaahay subxaana wa tacaala uu weyneeyey kamid ah, haddaad u fiirsato, waxa ay burqanaysaa weynida Ilaahay subxaana wa tacaala. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm, lahu ma fi alsamaawaati wama fi alardi, man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih, yaclamu ma bayna aydiihim wama khalfahum, walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ila bima shaa, wasica kursiyuhu asamaawaati walard, walaa yauuduhu xifduhuma, wahuwa alcaliyu alcadiim. Ayaddaasi dadku way wada yaqaanaan, adkaartana way inoogu jirtaa, oo qofku markuu subaxaysto iyo markuu galabaysto iyo markuu sii seexanaya xataa iyo xataa salaadaha laftoodaba waa loogu daray adkaartii. Leesh maxaa loogu daray? Waa inuu mar walba xasuusnaado weynida Ilaahay, Allaha uu la tacaamulayo ee uu u cibaadaysanayo, inuu weynidiisa mar walba uu soo xaadirsado. Marka aayaddaasi tafsiirkeega waa la yaqaanaa oo badanaa dadku way yaqaanaan. Haddii aan kelimaad kamida uun soo qaato, bal u fiirso, Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi isagoo kursigiisa ka waramaya: wasica kursiyuhu asamaawaati walard. Wuxuu u waasac noqday oo uu deeqay kursigiisu samaawaadka iyo dhulka. Toddobada samaawaad iyo toddobada dhuloo laysku geeyo ayuu kursigaasi u waasac noqday, macnaha uu ka wen yahay. Bal xadiid waxaa jira rasuulka sala Allahu alay wasalam oo laga sheegay sala Allahu caleyh wasalam oo tilmaamaya samaawaadka toddobada ah, ma samaawaatu sabcu, toddobada samo marka loo eego kursiga iyo dee toddobada dhul marka loo eego kursiga Allah subxaana wa tacaala, kursigiisa waxaa weeye ilaa ka xalqatin fii falaatin min alardi, Waa garaan yar oo dhul bannaan lagu tuuray, intay ka gaadhaysaa? Haddana kursigii laftiisii ayaa uu ka warramay rasuulka, wuxuu wa fadlu lcarshi cala alkursi, fadliga carshigu uu ka fadli badan yahay, macnaa uu ka wen yahay, waxa weeyaan ka xalqatin mulqaatin fi falaatin, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Waa xalqo yar, waa garaan yar oo dhul lagu tuuray, ban lagu tuuray. Famaa baaluka biman khalaqahumaa, maxaad u malaynaysaa ciddii abuurtay oo Ilaahiya subxaana wa tacaala? Macnaha alkursiyu samaawaad iyo dhulba waa ka wen yahay. Waxa isagana kasii weyn carshuraxmaanka, kasii weyn carshuraxmaanka ayaa kasii weyn. Wallahu tabaaraka wa tacaala fowqa carshi baa'inu min khalqihi, wanaxnu nuthbitu hada. Haddaa Ahlusunna waljamaca way sugayaan iyagoon tashbiihinayn oon takyiifinayn oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku sifeynaya wuxuu naftiisa ku sifeeyey. Alraxmaanu cala alcarshi istawa. Wa alcarsh, carshiguna makhluuqu Alla abuuray ka weyn weeyaan, bal makhluuqu Ilaahay abuuray ka ugu miisaan culus wey. Saa daraaddeed baa adkaarta nabiga caleyhi salaatu wasalaam, zawjadiisii Juwayriya markii uu sheegayey gadaasheed wuxuu yidhi afar kelmadood baa yidhi buu yidhi. Waxaa kamid ahaa subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi, wa zinata carshihi. Marka taas waxay ku tusinaysaa haddii wax shay miisaankii la sheegayo ugu weyn dee waa la sheegi lahaa, laakiin carshiga mar hadduu sheegay rasuulku caleyhi salaatu wasalaam, hada daliilun calaa ana alcarsha waxa weeye acdam miisaan min jamiici almakhluuqaat alukhra. Makhluuqaadku Alla abuuray oo dhan carshigaa ka miisaan weyn. Haddaba haadihi alaaya, aayadan aan akhrinay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kusii xijisiiyey wasica kursiyuhu asamaawaati waalarda, wuxuu kusii xijisiiyey Ilahi subxana wa tacaala walaa ya-uuduhu xifduhuma. Dhibi mayso, Ilaahay ma cuslaynayso subxaana wa tacaala, Ilaahay ma cuslaynayso samaawaadka iyo dhulka xifdintoodu, Ilaahay ma cuslaynayso subxaana wa tacaala. Bal Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay annahu yumsiku asamaawaati waalarda an tazuula, in Allaha yumsiku asamaawaati waalarda an tazuulaa. Fi ayi suura? Fi suurati Faatir. Ilaahay baa ka haya dadka. Wayumsiku samaa an taqaca cala alardi ila biidnih, waa suuratu Nuur wey. Wayumsiku samaa an taqaca cala alardi ila biidnih, suurat Alxaj weeyaan, suurat Alxaj, nacam. Haddaba aayaadka Qur'aanka ee ka waramaya cadamada Ilaahay subxaana wa tacala iyo suwarka ka waramaya, haddaynu maanta oo dhan aynu ka warano kama gayoonayno, laakiin waynu ku soconaynaaye. Bal hadda aayaddaasi maxaa lagu khatimay? Walaa yauuduhu xifduhuma wahuwa alcaliyu alcadiim buu Ilahay ku khatimay subxana wa tacaala. Waa Ilaaha saraynta badan ee weyn, ee weyn. Allahu akbar. Marka haddayba sidaa tahay, waxaad odhanaysaa Allaha awey subxaanahu wa tacaala ee cadamadiisu aan la qiyaasi karin, ee makhluuqaadkii uu abuuray aynaan weli arkin. In qaar kamid a makhluuqaadka Ilahay maynaan arag, inta inoo muuqato maynoo aragnaa. Haddii lagu idhaahdo waxa ugu weyne Ilaahay abuureed aragto waa maxay? De waa samada iyo dhulka. Wax ka weynood aragtay may jirta? Waa maya wey. Samada iyo dhulka, xidigaha waaweyn ee inoo soo bildhaamaya, dee qaar baa soo baxay maxay goorma? Ilaahay subxaana wa tacaala hayna fahansiyoon baan leenahay, wax kale ma lihin. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu sidaa weynidiisa uga waramay, haddana wuxuu inoo sheegay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu khalqigiisa ka warhayo, cilmigiisu waasac uu noqday una fidsanaaday khalqigan oo dhan. Insaanka, makhluuqa insaan la yidhaahdo, kuwa ugu yaryar ha ku jira, laakiin de wax kasii yar baa jira, wax kasii yar baa jira. Dhuudhi casahaasi isha ay qabanayso Ilahay waa ka warhaya subxaana wa tacaala, xaalkooga uu ka warhaya, tooda bugta, tooda markaasi muxuu ahaa caafimaad qabta, tooda dhibaato, intaba Ilahay ka warhaya subxaana wa tacaala. Ilaahay aayad Qur'aana Suuratu Lancaam ku jirta wuxuu Ilaahay yihi subxaana wa tacaala: wacindahu mafaatixu lghaybi. Cinda alcadiim wey, Ilaah weyne cadiimka agtiisa waxaa ahaaday mafaatixu lghayb, furayaasha gheybka oo dhan, mafaatixu khazaa'in alghayb Ilahay agtiisa ku sugnaaday subxana wa tacala, laa yaclamuhaa ilaa hu, isaga mooyaane cid kale ogi ma jirto. Markaasaa wuxuu Ilaahay sii tafsiiriyey subxaana wa tacaala arrimahaasi: wayaclamu ma fi lbari walbaxri wma tasqutu min waraqatin ila yaclamuha walaa xabatin fi dulumaati alardi walaa ratbin walaa yaabisin ila fi kitaabin mubiin. Bal adu qiyaaso, wacindahu mafaatixu lghaybi laa yaclamuha ila hu.
Ilaahay furayaasha qeybka ayuu ogyahay, agtiisa ku sugnaatay, isaga mooyaane cid kale ogi ma jirto. Haye, wayaclamu maa fi lbari, waxa uu ogyahay Rabbi waxa beriga ku sugan oo dhan. Beriga waxa ku sugan oo dhan Rabbi buu ogyahay subxaana wa tacaala. Makhluuqaadka beriga ku sugan, macaadinta beriga ku sugan, waxaasoo dhan buu ogyahay. Insaanka waad aragtay mararka qaarkood markuu wax yar u baahdo ama meel yar loogu sheego, waa kan qaadanaya markaasi alaab iyo waxuu ku baadho kolba meel buu dhiga. Qaar baa imika muxuu ahaa, meelo badan baa dahab lagu sheegay, moogtahay, marka habeen o dhan halkaasi joogaan. Wuxuu qaadanayaa markaasi alaab yaro oo uu muxuu ahaa uu ku, allahuma salli calaa Maxamed, uu ku eego bal meesha inay ku jirtiin kale, yani qadarkiisa iyo bal u fiirso cilmigiisa iyo allahuma salli calaa Maxamed, sida uu insaankaasi u daciif yahay. Allah wuxuu leeyahy waa yaclamu maa fi lbari, waxa beriga ku jiro oo dhan buu Alla og yahay. Yaclamu maa fi lbari walbaxr, iyo badda waxa ku jiro o dhan. Waxa uu Ilaahay kusii daray wamaa tasqutu min waraqatin ilaa yaclamuha. Warqad waa geed caleeni kama dhacdo, warqadi kama dhacdo ilaa waa ogyahay Allah subxaana wa tacaala. Geed intee leeg, ku yar iyo ku weyn, halkee ku yaala, laa ilaaha ila Allah, Alla waa ogyahay. Wamaa tasqutu min waraqatin ilaa yaclamuha walaa xabatin fi dulumaati alardi. Bal adoo fiirso, xaba waa firidayaan, fir yaroo hadhuudha oo mugdiyada dhulka ku sugan ma jirto. Walaa xabatin fi dulumaati alardi walaa ratbin, xabadaas waxa weeye wax markaasi qoyana ma jiro. Walaa ratbin, sawaaun kaanat hadi alxaba ratba aw markaasi yaabisa, waxay doontaba ha noqoto. Walaa ratbin walaa yaabisin ila fi kitaabin mubin baa la yidhi subxana wa tacaala. Axaata bikuli shayin cilman, hada huwa alcadiim. Markaasaa addoomaha Ilaahay subxaana wa tacaala cadamadiisa, ila Ilaahay waa ogyahay jala jalaaluhu, addoomuhu say ula dhaqmeen markuu ka warramay Alla wuxuu yidhi wamaa qadaru llaha xaqa qadrihi. Addoomuhu Ilaahay weynadiisii uu mutaystay may weyneyn. Wamaa qadaru llaha xaqa qadrihi, laba jeeraba Ilaahay weynadiisa may weyneyn. Goorma? Id qaaluu maa anzala allahu calaa basharin min shay, markay yidhaahdeen qaarkood Ilaahay basharba waxba kuma soo dejin, una arkeen adduunyadan inay tahay dhalanteed iyo ciyaar ciyaar, Ilaahayna abuuray kana tegay, sida qaarkood ay rumaysan yihiin, inaanu basharna Alla soo dirsan subxaana wa tacaala. Ilaahayna uu leeyahay allahu yastafii min almalaa'ikati rusula wa min annaas, Ilaahay baa ka doorta malaa'igtana rasuulo, dadkana rasuulo Ilahay baa ka doorta. Id qaaluu ma anzala allahu calaa basharin min shay qul man anzala alkitaaba aladii jaa bihi Muusa nuuran wahuda linnaas. Waxa uu haddana yidhi wamaa qadaru llaha xaqa qadrihi, Ilaahay dadku may weyneyn weyneyntiisii uu mudnaa. Goor marka may weyneyntiisaas Ilaahay uu halkaa ku sheegay, wuxuu ku daray waalardu jamiican qabdatuhu yowma alqiyaama, dhulku dhammaan waa qabashad, waa cantoobadiisa beritoole. Wasamaawaatu matwiyaatun biyamiinihi, samaawaadkuna waa mid markaa ku duuduuban midigtiisa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa lagu gunaaday subxaanah, ay tansiihan lilah caza wajal, Ilaahay baa hufan subxaana wa tacaala. Luqmaan Alxakiim waxaa la yidhaahdaa xikmadda wuxuu ku qaatay wuxuu ahaa kaana yatakalam bikalaamin yusiibu fiihi, hadal uu markaa uu ku hadlo, hadal uu asiibo ayuu ahaa. Xikmadda waxaa la dhahdaa alisaabatu fi lqowl, inaad hadalka hesho wey. Markuu waaninayay wiilkiisi yaraa waxyaabo badan buu ku waaniyey. Wuxuu ku yidhi yaa bunaya, isagoo ku xidhaya Rabbiga weyne waaxidka, cadamada Ilaahay subxaana wa tacaala, cilmigiisa waasaca, taasina ay ku keenayso qofka ku abuuri karto inuu markaasi baqdo oo bitaali isla markaana uu jeclaado. Yaa bunaya inaha in taku mithqaala xabati min khardalin fatakun fi sakhratin aw fi samaawaati aw fi lardi yaati biha Allah. Wiilkayga yarayow, khasladan iyo waxaan aad qabanayso wuxuu doonaba ha noqdee, hadday ku sugan tahay, inaha in taku mithqaala xaba hadday tahay, horta qadar mithqaala xabatin, yani qadra xabatin hadday tahay, oy la qadar tahay, oy leeg tahay, oo fatakun fi sakhratin, xabadaa yari ay ku jirto sakhrad, aw fi samaawaati aw fi lardi, ama samaawaadkaasi ay ku lunsan tahay, aw fi lardi ay ku jirto, ya'ti biha Allah, Ilaahay baa keenaya subxaana wa tacaala. Waxaan leenahay marka hada huwa alcadiim wa hada huwa Allahu tabaaraka wa tacaala aladi amaranaa an nacbudahu. Waa kaa Ilaahay subxaana wa tacala, Ilaaha cadiimka ee weyn ee ayna faray inaan caabudno, ee marka aynu rukuucsannahayna aynu laynoo sharciyeeyey inaynu magaca cadiim aynu markaasi aynu soo qaadano. Markuu qofku rukuucsan yahay Subxaana rabbiya alcadiim buu leeyahy. Marka subxaana rabbiya alcadiim, ducooyinka ugu cajabta badan waxaa kamid ah muxuu ahaa ducada uu tilmaamay nebigu calayhi asalaatu wasalaam, laa ilaaha ila allah huwa alxaliimu alcadiim ayaa ku jirtay, kama qaala calayhi asalaatu wasalaam. Marka hada huwa alcadiim fi lqur'aan wa fi sunna. Ama sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam, xadiidka aynu qaadanay baa inagaga filan. Axaadiid fara badan oo ka waramaysa cadamada Ilaahay way jiraan. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu weydiisanaynaa in uu Ilaahay jala jalaaluhu ina fahansiiye cadamadaasi, weynidaasi Ilaahay ina fahansiiye subxaanahu watacaala. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa taasuu ku beeri jiray quluubtooda si ay Ilaahay ula tacaamulaan subxaanahu watacaala wuxuu mudan yahay.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Sidaa tilmaamtay, Ilaahay subxaana watacaala weynidiisa in la dareemo bani aadamka waxaa garamaraya maxsuusaadka, yani in ay ku badatay waxyaabaha ay taabanayaan bedelkii ay Ilaahay subxaana watacaala qadarkii mudnaa ay dareemi lahaayeen. Runtii aayaadka faraha badan leh Ilaahay kitaabkiisa ku jiraana, sida aynu soo sheegnay ama aad sheegtay, Qur-aanka o dhaniba waa daliil cadaynaya Ilaahay subxaana watacaala weynidiisa. Weynida intaa leega Ilaahay weyn yahay iyo bani aadamka yaraanta bani aadamka iyo daciifnimadiisu, waa maxay sirta ka dambaysa Ilaahay subxaana watacaala oo keliya?
Ayib, awalan horta insaanka mar walba wuxuu Ilaahay kaga waramaa subxaana wa tacaala in uu yahay insaan aada u taag daran, daciifa, deg deg badan. Wax badanna waxaa dhaafiyay insaanka waa degdegiisa weeyaan. Khuliqa alinsaanu min cajal, waana daciif amaama shahawaati wa shubuhaatina, waa daciif weeye. Waxa u raacsan inuu insaanka, weliba khaasatan insaanka Ilaahay ka kibray subxaana wa tacaala, inuu yahay insaan mustakbira oo sanka taaga oo markaasi iskibriye weeye. Waxaa dhici karta inuu qofku yidhaahdo, anigoo sidaa u daciifa, ihtimaamka intaa ileeg ee Ilaahay isiinaya maxay tahay? Waxaan leenahay ihtimaamka lagu siinayo waxay tahay, adigu waxaad kamid tahay horta makhluuqaadka Ilaahay. Keligaasun maaha, keligaana maaha. Ilaahay ka warhaynta uu ka warhayo makhluuqaadkiisa way badan yihiin, laakiin adiga si gaara waxa weeyaan waxa ku saaran takliif baa ku saaran. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa waxaa weyne aad aragtee lagaga sheekeeyey, Ilaahay baa kuu abuuray insaan yahow daciifka ihi. Imise nicmoynu ku raaxaysanana Ilaahay inoo abuuray subxaana wa tacaala, insaanka aawadii u abuuray. Awalan Ilaahay baa ku karaameeyey insaan yahow. Walaqad karamnaa banii aadama waxamalnaahum fi lbari walbaxr warazaqnaahum min altayibaati wafadalnaahum calaa kathiirin miman khalaqnaa tafdiila. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu sidaa kuu karaameeyey, cuntadaadiibuu wanaajiyey, cabitaankaagiibuu fiicneeyey, meeshaad degaysay baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku wanaajiyey. Oo Allah subxaana wa tacaala suuratu Naxli waxyaabo badan oo insaanka uu Ilaahay uu ku manaystay buu kaga waramay, hadday tahay guryaha uu degan yahay, hadday tahay dharka uu xidhan yahay, maalmaha waqtiga qabowga lagu jiro iyo waqtiga kuleylka lagu jiro. Kullu haada waxay tusinaysaa in Ilaahay subxaana wa tacaala insaankan uu markaa maadaamuu karaameeyey oo uu sharfay, Ilaahay uu ihtimaam siinayo. Tacdiimka Ilaahay haddaba, weynida Ilaahay uu weyn yahay, ma keenaysa in Ilaahay khalqigiisaasi sidaa dee kuwa dadka isla weyn adduunyada ee markaa muxuu ahaa la yidhaahdo waa cadiim ama waxa weeyaan waa melik, sida ay uga u hilmaamaan dadka ay maamulka ay maamulaan, say u hilmaamaan mararka qaarkood maha cadamada Ilahi subxana wa tacala. Waxaa la idhahdaa cadamatu linsaan isaga waxaa ku jirta tacaali iyo bucd. Qofku markuu weynaado sida loo gaadho way iska adag tahay, oo imika waxaa laga yaabaa qof aad intaan waxba noqon aad wada socon jirteen, salaami jirteen oo markaas isla qosli jirteen, haddii wax laga dhigo, macnaha wasiir buu noqday, madaxweynuu noqday, sidee loo gaadhaya markaa? So cadiima noqon cadiim qofkan waxa weye manzilu Ilaahay siiye subxaana wa tacaala, Ilaahay baana siiyey jala jalaalu. Sidee bay u gaadhaan dadku? Kuwii ugu dhadhawaabana xataa gaadhin, iska daa cid kale. Walidalik nin baa wuxuu iga waramay, nin ay walaala yihiin oo waxoogaa la yar dalacsiiyey ayaa wuxuu yidhi, markii aan tegay wuuba ila hadli waayay baa ninkii buu yidhi. Ma arkaysaa? Marka waan ku xanaaqo, waa iskaga imid buu yidhi aniguna. Marka waxay ku tusinaysaa cadamada insaanku Waxa weeyaan in tacaali uu ku jiro iyo fogaansho uu ku jiro, uu ka fogaanaya ciddii uu markaa markii hore dhex joogay. Laakiin cadamada Ilaahay saamaha subxana wa tacaala, cadamada Ilaahay jala jalaaluhu maaha tacaali, iska sarraysiin maaha. Cadamada Ilaahay subxaana wa tacaala waa ixaata, waa koobid Ilaahay uu koobay subxaana wa tacaala khalqigiisa. Maana ihmaalna maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala cadamadiisii waa dhowaansho weeye, oo Ilaahay subxaana wa tacaala khalqigiisa waa u dhow yahay. Wuxuu yidhi: yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Ilaahay wuxuu og yahay khaa'inata alacyun, indhaha khiyaanadooda Alla waa ogyahay subxaana wa tacaala. Markaad socoto indhahaagaasi waxa aad ka samaynaysa Alla oo kula socdaa subxaana wa tacaala. Bal wamaa tukfi suduur, laabuhu waxay qarinayaan buu Alla ogyahay subxaana wa tacaala. Bal waxa kasii hooseeyuu Alla ogyahoo Suuratu Taaha markuu Ilaahay kaga waramayay Nabiga Maxamed caleyhi salaatu wasalaam inaanu Qur-aanka isku kadeedin oo una isku dhibaatayn, Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: Taaha maa anzalna calayka alqur'aana litashqa ila tadkirata liman yakhsha tanziila miman khalaqa alarda wasamaawaati alculaa alraxmaanu cala alcarshi istawa lahu ma fi alsamaawaati wama fi alardi wama baynahuma wama taxta athara. Waxaa ka dambeeya marka: wain tajhar bilqowli fainahu yaclamu sira wa akhfa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaas ayaa ixaato koobid uu koobay iyo dhowaansho uu u dhow yahay Ilaahay insaankii subxaana wa tacaala, insaankii uu abuuray uu ugu dhow yahay ugana warhayaa. Marka ihtimaamka uu siinayana waxay tahay de waa mukalaf, insaankii mukalaf baa laga dhigay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala isaga aawadii insaanka janno iyo naar uu abuuray.
Assunna Islamic Online waxaa ugu bashaaraynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur'aanka Kariimka, higaada, axaadiista, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Iyo jinkii, insiga iyo jinka ayaa janno iyo naarta loo abuuray. Insigii Ilaahay cadamadiisii gartay, ee weynida Ilaahay gartay, ee weynidii Ilaahay kaga baqday, ku jeclaaday, ugu dhowaaday, janna Ilaahay ku karaameynaya subxaana wa tacaala. Waxaan arkanoo dhanba ka weyn inay jannada. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka warramay wuxuu yidhi: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaat waalardu uciddat lilmuttaqiin. Iyo janno balladhkeygu samaawaadka iyo dhulku laysku geeyay uu leegyahay. Samaawaadka iyo dhulkii waaweynaa waxaa ka weyn jannada Ilaahay abuuray subxana wa taala. Cardigeegunbaa laga warramay, dul lagama warramay. Yaa uu diyaariyey? Cidda cadamada Ilaahay garatay subxaana wa tacaala, insiya jinba ayuu Ilaahay u diyaariyey jala jalaaluhu. Ilaahay subxaana wa tacaala insaanka ihtimaamka uu siinayo iyo ka waramidda uu ka waramayo waa inay dareemaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la doonay inay badbaadaan, in Ilaahay la doonay subxaana wa tacaala. Aayaadku way badan yihiin. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ina dareensiiyey inaanu sinaba insaanku Ilaahay uga bixi karin subxaana wa tacaala. Walaqad khalaqna alinsaana wanaclamu maa tuwaswisu bih nafsuhu. Insaankii annaga abuurnaa la yidhi intuu dhaartay, waxaanan ognahay waxa ay naftiisa ugu sheekeynayso. Wanaclamu maa tuwaswisu bihi nafsuhu wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid. Waxaanan uga dhownahay xawla almariidkaan uga dhownahay bu Ilahi yidhi subxana wa tacaala. Marka qabdada Ilaahay baad ku jirtaa insaan yahu. Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha walatii lam tamut fi manaamiha fayumsiku alatii qadaa calayha almowt wayursilu lukhra ila ajal musama. Marka insaan waxaan leenahay isteji ayuha alinsaan, Ilaahay cadamadiisa iyo qabdadiisa kama baxaysid marnaba. Allahu yaclamu ma taxmilu kulu untha wma tagiidu alarxaamu wama tasdaad wakulu shayin cindahu bimiqdaar. Wax kasta oo maanta adduunyada samada iyo dhulka aad ku aragtana Ilaahay baa ku abuuray adiga daraada. Wasakhara lakum, ufiirso, wasakhara lakum, idinkoo idin abuuray Ilaahay subxaana wa tacaala. Mataacan lakum. Suurat Cabasa markuu Ilaahay ka waramay insaankii Ilaahay weynidiisa garan waayey ee qooqay ee sanka taagay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu usoo tiriyey wuxuu u qabtay oo dhan. Falyandur ilinsaanu ilaa tacaamihi. Waxaa ka horeysay qutila alinsaanu maa akfarah. Insaankii hala nacdalo, maxaa ka gaalnimo badan? Maa akfarah, maa ashadda kufrah, ama maxaa kufriga iyo gaalnimada ku xambaaray? Min ayi shayin khalaqa, Maxaa laga uu Ilaahay ka abuuray? Min nudfatin khalaqahu faqadarah, uma asabiila yasarah, uma amaatahu faaqbarah, uma idaa shaaa anshara. Xaalaadkii insaankani uu soo maray le aniga Ilaahay muxuu iga rabaa ayuu Ilaahay ka warramay subxana wa tacaala. Intaa qof diidan ma laho, anigu maan soo marin leh. Nudfa Ilaahay ka abuuray, haddana Ilaahay subxaana wa tacaala calaqu ka dhigay, haddana Ilaahay mudqu ka dhigay, haddana Ilaahay waa kan ansha'ahu khalqan aakhar, waa ka soo saaray jidkii uu ka soo baxayna waa u fudeydiyey. Muxuu yidhi? Kalaa lamaa yaqdi maa amarah. Insaanku weli kamuu soo bixin wixii Ilaahay faray subxaana wa tacaala. Haddayba sidaa tahay, falyandur ilinsaanu ilaa tacaamihi, bal insaanku cuntadiisa una u fiirsado, cuntadan uu cunayo insaanku ha u fiirsado.
Halkee ka timid?
Xaggay ka timid? Annaa sababna almaaa saban ثuma shaqaqna alarda shaqa faanbatna fiiha xaba wacinaban waqadban wazaytuunan wanakhlan waxadaa'iqa gulba wafaakihatan waabba. Muxuu yidhi? Mataacan lakum waliancaamikum. Waa mataac ayuu Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala idinka iyo xoolihiina. Marka Allah subxaanahu wa tacaala acطa alinsaan ihtimaaman kabiira liannahu yuriidu an yanjuwa, wuxuu rabaa inuu badbaado, wabitaali an yatanacama, inuu ku raaxaysto bimacrifati illahi caza wajal.
Jazaak Allahu khayra sheekh. Haddii uu qofku si dhaba ugu fiirsado una ogaado Allah weyne waaxidka, barto aayadahiisa, macaanida tafsiirka Qur-aanka uu fahmo, qofku muxuu ka helaya? Waa maxay faa'iidada biyaha?
Allahu akbar. Faa'iidada uu ka helayo horta lama soo koobi karo. Waxa ugu weyn ee uu ka helaya waxa ay tahay shay walba xaqiiqadiisa ayuu ogaanaya. Marka mushkilo kastana xaqiiqadeeda ayuu ogaanaya. Adduunyada sida Alla ugu talagalay buu ogaanaya, aakhira sida Alla ugu talagalay buu ogaanaya, isaga laftiisu wuu is ogaanaya, qadarkiisa wuu is ogaanaya. Waxaa agtiisa baaba'aysa cabsida waxa loo yaqaano inuu ka cabsado makhluuqaadka, waayo wuxuu ogaanaya ana jamiica almakhluuqaati fii qabdati araxmaan, makhluuqaadka oo dhani in Allaha raxmaanka qabdadiisa iyo qabashadiisa ay ku jirto ogaanaya. Walwal hadalkayga badaa, isku buuq iyo qulub iyo waxay doonaanba ha noqdaane, waxaa insaanka maanta dawaqiyey cudurada iyo waxaasoo dhanba u keenay, waxaasoo dhan bay kala faataxaysanayaan. Waa hadduu Ilaahay cadamadiisa hee uu markaasi ogaado uu markaasi uu dee barto, waxa weeyaan waxaasoo dhan bay kala iyo kala raysanayaan.
bartana
Walidalik ayaa waxaa cajab badan xadiidkii nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu ku tarbiyadeynayey in adeerkii Cabdullaahi bni Cabaas, isaga oo maalin la socda oo la gaadiidkiisii la fuusha nabiga caleyhi salaatu wasalaam, ayaa muxuu yidhi? Yaa ghulaam, inii ucallimuka kalimaat, wiil yahow yari, kelmadaan ku baraya. Soo maaragtid? Ixfad illaaha yaxfadka, Ilaahay xafid, Ilaahay baa ku xifdinaya. Ixfad illaaha tajidu tujaahak, Ilaahay xifdi, hortaadaad ka helaysaa. Hadda tan aan ka sheekeynayna weeye, markuu insaanku Ilaahay xafido, macnaha wuxuu xafiday waa maxay? Qalbigiisa wuxuu ku qabtay cadamada Ilaahay subxaana wa tacaala. Taasaa marka waxay keenaysaa wax meesha ku jirta in qof Ilaahay gaari karaa ma jire. Waxaa ku jirta ixfad awaamir Allah wa nawaahiih, waxaad xafiddaa awaamirta Ilaahay iyo nawaahidiisa xafid, adigana Ilaahay baa ku xafiday subxana wa tacaala. Yani qofkan haddaba markuu amarka Ilaahay xifdinayo, maxaa qalbiga ugu jira? Ictibaar inuu Ilaahay weyneynayo subxaana wa tacaala. Dalika waman yucadim shacaa'ir Allah fainaha min taqwa alquluub. Ixfad illaaha yaxfadka, ixfad illaaha tajidhu tujaahaka, ida sa'alta fasal illaah, waida istacanta fastacin billah. Waclam ana alummata low ijtamacat cala an yanfacuuka bishay lam yanfacuuka bishay lam yanfacuuka bishayin ila lam yanfacuuka ila bishayin qad katabahu Allahu lak. Soma walow ijtamacat cala an yaduruuka bishay lam yaduruuka ila bishayin qad katabahu Allahu calayka, ruficat alaqlaam wajafat asuxuf. Muxuu barayaa nabigu sala Allah alay wasalam in adeerkii Cabdullahi bn Cabaas, waxaana ka dambeeya ummadii baa ka dambayso de iyagana la baraya. Wuxuu barayaa inuu cadamada Ilaahay iyo weynida Ilaahay uu barto. Taasina waxay keenaysaa markaa Ilaahay mooyaane cid kale inaan waxba weydiisan. Alcadiim alladii khasaa'inuhu mal-a, ee khasanadihiisu ay buuxaan unbuu weydiisanaya. Ilaahay mooyaane cid kalena inaanu gargaar weydiisan oo aanu kaashan.
Ilaahay mooyaane cid kale inaanu nafci iyo manfaco aanu ka sugin. Ilaahay mooyaane cid kale dhibaato ku dhacday inaanay ka faydeen inuu ogaado. Wain yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu. Yaa ogaan kara taasi? Waxaa ogaan kara qofka barta cadamada Ilaahay subxaana wa tacaala. Kaasaa ogaan kara Ilaahay subxaana wa tacaala. Kuwii barta Allah inaga dhigo. Walidalik farqiga u dhexeeya qofka Ilaahay cadamadiisa garanaya iyo qofka cadamada Ilaahay aan garanayn waxaa inoo sawiray qisadii Nebi Muuse calayhi salaam. Suuratu Shucaraa Ilaahay kaga warramay. Waxaad og tahay Fircawn markii uu saxradiisii soo urursaday, isaga oo raba inay difaacaan mamlakadiisa iyo wuxuu dadka u sheegtay beenta ahaa inuu rabbi yahay. Waa nin qooqay buu ahay oo kibray, insaan yar oo qooqoo kibro, markii dambena isku gartay ama yidhi ilaah baaban ahay, ana rabbukum alaclaa baa. Ilaahayna waa daajinaya subxaana wa tacaala. Saxaradii waxba way tarweyday. Gelinkii hore ha difaacaan, intii hore ha yidhaahdaan macaagaa nahay wahaakada, ha ku dhaartaan Fircawn cizadiisa, ha ku dhaartaan, waqaaluu bicizati Fircawna, sooma? Markii dambe maxaa ka dambeeyey? Aamanaa birabbi alcaalamiina rabbi Muusa wa Haaruun. Annagu caalamiinta oo dhan rabbigood baan rumaynay, oo ah Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun rabbigood. Waa kii ballanku qaaday inuu jarjari doono maadaama ay rumeeyeen, idanna aanay ka qaadan. Isku soo wada duuduuba, nimankiina markii ay qalbigooga gashay cadamada Ilaahay subxaana wa tacaala, iyagoo ka arkay cadamada Ilaahay mucjizada Nebi Muuse caleyhi salaam. Nimankan saxarada, Professor Sheekh, waxa ay ka arkeen cadamada Ilaahay iyo weynida Ilaahay waa mucjizadii Nebi Muuse. Nebi Muuse ma lahayn anigu rasuul rabbi baan ahay, rabbi baa isoo dirsaday, mucjizadana waa isoo raaciyey. Mucjizadii waxay ka ogaadeen cadamada Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay inuu yahay wey Ilaah weyn subxaana wa tacaala. Waxay yidhaahdeen inaa aamanaa, waa kii dhaartay, inaa aamanaa birabbina liyakfira lana khataayaana wamaa akrahtana calayhi min asixir wallahu khayru wa abqaa. Annagu Ilaahay baan rumaynay bay dhahdeen, si uu dembiga yaga noogu dhaafayo wixii aad nagu qasabtay oo sixir ahaa. Ilaahay baana kaa khayr badan, Ilaahay baana baaqiya subxaana wa tacala. Waxaa ka horeeyey wuxuu yidhi insaankii Fircawn ee qooqaaga ahaa ee kibray, walataclamunna ayunaa ashaddu cadaaban wa abqa buu yidhi. Macnaha lisaankii cadamada iyo weynidu ku hadlaya, moogtahay. Iyaguna waxay lan nu'thiraka calaa maa jaaana min albayinaati waladii fataranaa, annagu marnaba ha kaa dooran mayna bay yidhahdeen, ama doorbidayno Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadka uu nagu soo dejay. Ilaahay baanu ku dhaaranay ama iyo Ilaahna abuurtay, waladii fataranaa. Faqdi maa anta qaad, waxaad xukumaysa xukun bay yidhahdeen. Inamaa taqdi hadihi alxayaat addunya, tanaad xukuntaayad maamusha oo intaa yare weliba qadarka intaa yaraad haysatayna dhulka ma wada gaadhayside annaga miya. Inaa aamanaa birabbina liyakfira lana khataayaana wamaa akrahtana calayhi min asixri wallahu khayrun wa abqaa. Yani waxaan uga socdaa taas maaha, laakiin waa qeyb ka mid ah cadamada Ilaahay. Qofku markuu barta halka uu galayo, halka uu gaarayo. Gelinkii hore waxay u doodayeen baatilka, gelinkii dambena xaqa ayay u doodayeen, awliye Ilaahay bay noqdeen. Marka laakiin waxaan uga socdaa qisadii Nebi Muuse calayhi salaam. Nebi Muuse waa rasuulka kaliimka Ilaahay la hadlay subxaana wa tacaala, wax badan oo aayaadkiisa kamidna Ilaahay tusay. Linuriyaka min aayaatina alkubraa, suuratu Taha, waa kii wax badan Ilaahay soo tusay subxaana wa tacaala. Marka wuxuu og yahay ana Allaha cadiim walaa yucjizuhu shayun fi lardi walaa fi sama, wax cajzi gelinayaana inaanay jirin. Way socdeen. Marka Ilaahay amar buu si markuu dhaartay Fircawn, Ilaahay amar buu ku siiyey Nebi Muuse addoomaha reer Bani Israa'iil in Ilaahay guuro geliyo, yani macnaha inuu Nebi Muuse guuro geliyo. Wuu guuro geliyey. Fircawn iyo ciidankiisii wixiisoo dhanna isna waa soo urursaday, isagoo raba reer Bani Israa'iil inuu soo qabto. Siday u socdeen baddii baa ka hortimid. Marka Fircawnna xagganuu soo gurguranayaa baddii oo dee khayrkeegu badan yahay oo madowna halkan ay soo taagan tahay. Nimankii indha ku garaadlayaasha ahaa ama reer Bani Israa'iil ee weli cadamada Ilaahay aanay markaasi qalbigooga si fiican u galin ayaa waxay yidhaahdeen yaa Muusa innaa lamudrakuun. Waxay isku markaa dhufteenuun labadan awoodoodunbay isku dhufteen, waxayna iloobeen cadamada Ilaahay subxaana wa tacaala. Baddii waa tan, Fircawn iyo ciidankiisina waa kuwan. Idan af libaaxin ay galeen unbaa markaa u sawirantay. Maxay yidhaahdeen? Innaa lamudrakuun bay yidhahdeen. Hadda yaa Muusa bay yaa Nabiy Allahina may odhan, mogta innaa lamudrakuun. Nimanka reer Bani Israa'iilna way iska dhib badnaayeen Oo Nebi Muuse aad ba u dhibeen. Innaa lamudrakuun bay idhahdeen. Nebi Muuse takallama wastaxdara cadamat Allah, waa hadlay isagoo weynida Ilaahay soo xaadirsaday fi hadihi laxda. Wuxuuna yihi: kalaa, waa kalimatu radcin, laysa alamru kama taquuluun, ina maciya rabbii sayahdiin. Aniga macayga Rabbigay baa ila socda buu yidhi, waxaa ila jira Allah, isagaanay hanuuninaya. Sidii bay u dhacday. Ilaahay wuxuu u waxyooday inuu ushii ku dhufto badda, uu ku dhufto. Fanfalaqa fakana kullu firqin kaatawdi alcadiim. 12kii jilib ay ahaayeen baalkaasi ka baxeen. Baddii Ilaahay baa u kala dhambalay, mid walba waxay noqotay markaa buur weyn oo taagan. Dhulkay marayeenna dhul engegan weeyi, meeshana biyo ay markaasi fadhiyeenba aanad odhanayn. Wahada daliilun calaa cadamat Illaahi tabaaraka wa tacaala. Kuwii ka dambeeyey kumay cibro qaadan oo may odhan wax mucjiso weyn baa meesha ka dhacayna. Qofka marka indhaha laga xidho qalbiga, waxa weeyaan waxba ma arko. Way kusoo gurmeen iyagiina, xataa may odhan war meesha waxbaa ka dhacay. Reer Bani Israa'iil markay dhaafeen, Fircawn iyo ciidankiisina ay kusoo gurmeen, ina kuwana awliye Ilaahay maahee, amar baa Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala, waabay isku timid babaday. Marka innaga maxalu shahiidkana soo qaadana waxay ahayd Nebi Muuse calayhi salaam muxuu yidhi: ina maciya rabbii sayahdiin, liannahu tacallama cadamat Allah, Ilaahay weynidiisu gartay, Ilaahay weynidiisu fahansanaa. Laakiin addoomahan kale la socday waxa u yidhahdeen innaa lamudrakuun, iyagu wixii ay arkayeen unbay wax ku qiyaaseen. Marka qofku markuu cadamada Ilaahay barto oo Ilaahay inuu cadiim yahay ogaado, qalbigana u dhaadhiciyo, waxuu ka cabsoonaya ma jirtaba, waxuu ka baqanaya ma jirto. Mathalan hadduu shaqeeyo, shaqada laga soo eriyey ama la yidhaha shaqadii way kaa dhamaatay, mushkilo uma arkayo. Wuxuu ogaanayaa ana alcadiim, Ilaaha weyne cadiimka waaxidka ah, intii uga qadaray halkan inay ka dhamaatay. Idan waa deganaanaya, mid kale unbuu sugaya. In khazaa'inta Ilaahay way furan tahay subxaana wa tacaala. Laakiin kaan dareensanayn markii waxaa odhanaya qabiil baa laygu soo eriyey, wallahi nin kaloo ayaa la keenay meeshaydii, ilaa aakhirihi. Waxay dee ay dadku yidhaahdaan ay markaa waa lay xaasiday iyo qabiil baa laygu eriyey, waxaasoo dhan cidda ku hadasha waa cid aan fahansanayn uun Ilaaha weyne waaxidka ee qaybiyaha arsaaqda ah. Allah ina fahansiiya lena.
Aamiin sheekh, jazaak Allah khayr. Xadiiskii goorta dhaweyd aad soo hadal qaaday, xadiiskii Cabdullahi ibn Cabaas, nabigu uu baryay caleyhi salaatu wasalaam. Xadiiskaasi nabigu waxyaabihii uu baray waxaa ka mid ahaa markaad wax weydiisanayso Ilaahay weydiiso, markaad cid tala saaranaysana Ilaahay tala saaro. Ducada iyo weynida Ilaahay, qofku inuu dareensan yahay ciddana uu baraya inuu yahay Allah oo ducadiisa ajiibaya oo ka awood badan cid kasta, sidee bay qofka u saameynaysa?
Wallahi haddii uu qofku garto oo cidda uu baryaya inuu yahay Allaha cadiimka, masaladiisa wuxuubaa kaga raaxaysanaya waa ducada, akhrinta uu ducada akhriyayo, in ijaabadii iyo aqbalkii uu helo, isbihinbihintanuu ku raaxaysanayaaba. Walidaalik baa ambiyada Ilaahay haddaad u fiirsato magaca Ilaahay ku baryaan ama Qur-aankaba ducooyinka haddaad u fiirsato, Rabbanaa weeye, Rabbanaa. Nebi Ibraahim oo kale muxuu yihi: rabbi inii askantu min duriyatii biwaadin gayri di zarcin cinda beytika almuxaram rabbana liyuqiimuu salaata fajcal afidata min annaasi tahwii ilayhim warzuqhum min athamaraati lacalahum yashkuruun rabbana inaka taclamu ma nukhfi wama nuclin. Marka waxaa shaki la-aana qofku in Ilaahay subxaanahu watacaala baryada uu baryayo uu ka helayo markaasi qurbo iyo dhowaansho inuu ka helayo, waayo wuxuu la yimid wuxuu Ilaahay ku jeclaado. Ilaahay addoonku markuu baryo wuu jeclaada Ilaahay subxana wa tacaala, hadduu baryi waayana Ilaahay waa nacaa. Bal u fiirsa, waa cagsi insaanka. Baryada cidda baryada waa nacaa, ciddaan waxba weydiisana waa jecel yahay. Xataa aabbahaaga ku dhalaba ku dhaho iyo dee hooyadaada ku jecelba ku dhaha, dee dhowr jeer wax weydiisa marka dambe way soo istaagaysaa. Aabuhuna saasoo kale wey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu jecel yahay addoomihiisa ka baryayuu jecel yahay. Weliba baryada in Ilaahay ilxaax uu addoonku ula yimaado, ku celceliyo, yaa Allah, yaa Raxmaan, yaa Rabbi, yaa Rabbi uu yidhaahdo, waxay keenaysaa Ilaahay subxana wa tacala inuu addoonkaa jeclaado, baahidiisana Ilaahay u daboolay subxaana wa tacaala. Laakiin dadkii baryada deg deg baa ka galay. Qofku wuxuu rabaa iminka markuu yidhahdo yaa Rab, in markuu guriga ka baxana uu helo wuxuu lahaa yaa Rabbi ayaa laga yaabaa. Waxaanan ognahay Baryada Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo addoonkiisa ka aqbalay, iyadoo sida marka horeba uu sideeda cibaado uga dhigay, haddana waktigu Alla ugu talagalay bay ku timaadaa. Nebi Zakariya goormuu baryey markaa in Ilaahay uu siiyo duriyatan tayiba? Nebi Zakariya waa markii Maryama ay kafaaladeeda ku jirt, kafaaladiisa ku jirtay, oo uu arkay Maryamo oo cunaysa arsaaq Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo meeshaba aan lagu hayn. Waa kii Ilaahay baryay, rabbi hablii min ladunka duriyatan tayiba inaka samiicu ducaa. Goormay baryadaasi jawaabteedu timid? Mar dambe dambe oo Maryamo lafteedu ay iyada lafteeda mucjizadii Nebi Ciise lagu abuuray, inay Nebi Zakariya iyo nebi, waxaan ujeedaa Nebi Yaxya iyo Nebi Ciise waxba may kala weyneyn, soo ma aragtid? Marka baryada adigu bari, baryada aad baryaysa waxaad ogaataa Allaha cadiimkee kaa warhaya axwaashaada, wax alla wax ka qarsoon aanay jirin baad baryaysaa. Adiga waxaa lagaa rabaa un bilisaan inaad ku barido almuuqin, mid yaqiinsan in waxa uu Rabbi weydiisanayo ee saxda ah Ilaahay siinaya subxaana wa tacaala, ama iminka uu siinayo ama hadhow uu siinayo ama uu dib ugu dhigay oo waqti uu ugu baahi badan yahay Ilaahay uu siinayo subxaana wa tacaala. Waxaan leenahay marka qofku hadduu ogaado cadamada Ilaahay subxaana wa tacaala, baryaduna way la macaanaanaysaa. Walidaalik baa qofka baryada iska diida ee Ilaahay baryi waaya waxaa lagu xukumay inay yihiin kuwo kibraaniyiina. Wuxuu Ilaahay yidhi: waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Maxaa ku xiga? Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Kuwa cibaadadeyda iska santaagay, macnaha baryadayda, jahanamay galayaan iyagoo dulaysan. Marka waxaan leenahay waa su-aal wajiiha, aad iyo aad meesheedii markaa ku habbooneyd ah. Addoonku baryada Ilaahay ha badiyo, waxa uu ka helayaa cadamada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa uu ku dareemayaa, wabitaali Ilaahayna waa ku jeclaanaya subxaana wa tacaala.
Jazaak Allahu khayr. Dhowr goor baad sheekh soo hadal qaaday isku buuqa intii xalqadu ay socotay.
Nacam.
Maxaa isku buuqa keena? Si qofku haddii uu Ilaahay si dhaba weynidiisa u dareemo ma ka raysanaya, inkastood xalqadda xagga hore kusoo qaaday?
Nacam, waxaa horta marka hore keena isku buuqaba waxa weeyaan qalbigii Ilaahay ugu talagalay in Ilaahay uun subxaanahu wa tacaala cadamadiisa lagu soo xaadirsado oo insaanku ka saaray Ilaahay cadamadiisa subxaana wa tacala, walciyaadu billah. Qalbigii oo yacni wax kale soo galeen, xubu dunya baa soo galay, xubulxayaa, nolosha jacaylkeega soo galay. Wabitaali qofkii hadduu taa waayo, tii uu jeclaa hadduu waayo, isku buuq baa ku imanaya. Marka waxaan leenahay addoon yahow, waxaad ka fogaatay Ilaahay subxaana wa tacaala cadiimkee ku abuuray, adduunyada ku keenay, weynidiisii inaad xasuusatad ka fogaatay, xuskiisii baad ka fogaatay, taasaana kuu keentay walwalka iyo buuqa. Ilaahay baana dawadii kuu sheego, wuxuu Alla yidhi: aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illah. Kuwa Ilaahay rumeeyey oo quluubtooda waxay ku xasishaa xuska Ilaahay subxaana wa tacaala. Watatma'inu quluubuhum bidikri illah. Marka qalbigaaga walwalka iyo isku buuqa iyo waxaasi waxaa ka kaxayn kara uun inaad Ilaahay xusto. Ayo Ilaahay? Ilaaha cadiimka weyn. Bidikri illaah, Allah alcadiim. Alaa bidikri illaah baa lagu soo gunaanaday. Hooye dadyu baraaruga, hooye dadyu baraaruga. Bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Ilaahay xuskiisa quluubuhu ay ku degayaan. Marka insaan Ilaahay xusa, habeenkii xusaya oo maalinkii xusaya oo waqti kasta xusaya oo carabka Ilaahay ku haya subxaana wa tacaala, isku buuq way kala faataxaysan, way kala fogaanayaan isku buuq, iskuna iman maayaan. Qof haddaad aragta walwal iyo dee isku buuq iyo waxaas ay ku dhaceen, waa qof Ilaahay xuskiisii ka fogaaday. Almu'min, siduu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, arrintiisu waa cajiib badan, waa cajab badan tahay. Cajaban liamri lmu'min, ina amrahu kullahu lahu khayr. Amarkiisoo dhan dhammaan khayr baa ugu sugan qofka muminka. Qofka muminka wey, almu'min bicadamati illah caza wajal, waa qofka iimaanku dhabka yahay. Marka muxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam? In asaabathu saraa shakara fakana khayran lah. Hadday farxad iyo barwaaqa iyo ay taabato, waa uu mahadnaqaya, khayr bay u tahay. Wa in asaabathu daraa sabara fakana khayran lah. Hadday dhibaata ku dhacdana waa sabraya, waa adkaysanaya, khayr bay u tahay. Soo maaragtid? Walaysa dalika ila lilmumin, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Arrintaana qofka muminka ubaa helaya. Walidalik ayaa qofka muminka Ilaahay uu jecel yahay subxaana wa tacaala. Ilaahay baa jecel, maxaa yeelay waxay la tacaamulayaan Ilaahay subxaana wa tacaala xaalaadka uga dhan bay la tacaamulayaan.
Fi saraa'i waadaraa'i, kamana hoos baxayaan Ilaahay subxaana wa tacaala. Ama insaanka kale ee Ilaahay ka fogaaday, isagu intuu barwaaqo ku jirana waa nin fiican, dhibaata markay ku dhacdana waa kan le dee habaar baan qabay weligeyba ayuu odhanaya.
Ilaahay waxba ima tarin.
Nacam, weligaba habaar baan qabay buu leeyahay, wax alla wax ii hagaagay ma laha. Haddii uu dareemi lahaa Ilaahay subxaana wa tacaala, saa ma yidhaahdeen, waa sabri lahaa. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraati wabashir asaabiriin. Sabirka laftiisa cibaada, aladiina idaa asaabathum musiiba qaaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Marka waxaan leenahay kullu qof kasta oo waxoogaa ay wax ku yar adag yihiin, xagga Ilaahay usoo noqo subxaana wa tacaala. Ilaahay baa ku kala furfuraya. Allaha cadiimkaa ayaa wax walba kuu yareynaya, kuu fudaydinaya.
Qofka u baahan imika in uu dib u nooleeyo qalbigiisa oo Ilaahay subxaana watacaala uu si dhammaystiran ugu xidhmo, sidee buu qalbigiisa ugu weyneyn karaa cadamada Ilaahay?
Allahu akbar, waa su-aal aada iyo aada u cajiiba xaqiiqatan. Laga yaaba hadda qofku, laga yaabaa inuu qofku isweydiiyo markuu hadda uu arko aayaadka cadamada Ilahi, u yidhahdo: sideen cadamadaasi qalbigeyga ugu weynaya, macnaha aan ugu beera? Waxaa jirta cibaada aynu odhan karno waa cibaadatu mansiya, waa cibaado la iskaba iloobay ba Ilaahayna addoomihiisa in fara badan Qur-aanka ugu yeedhay. Cibaadadaasi waxa weeye cibaadatu tafakur, waa cibaadada ka fikiridda laga fikirayo makhluuqaadka Ilaahay, dalaa'il alkown, koonkanaynu ku nool nahay oo Ilaahay uu dhex dhigay subxaana wa tacaala adilooyin waaweyn oo Ilaahay qofka ku hanuuninaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam habeen baa wuxuu akhriyey: ina fi khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaar la aayaatin liuli lalbaab. Waanuu ooyey rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ilaa aayaadka dee muxuu ahaa ducada marka ay ku jirto. Marka wuxuu yidhi: waxaa laygu soo dejiyey xalay aayada Qur'aana, weylun liman qara'aha walam yatafakar fiiha, hoog ba u sugnaado qofka akhriyan ku fikirin. Marka maxaa ku jira? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu addoomihiisa u sheegay samaawaadka abuurkooga iyo dhulka abuurkiisa iyo habeenka iyo maalinkan isgadgadiyaya inay aayada ku sugan yihiin, adilooyin. Haddaad Rabbigaa rabtay inaad ogaato, waa bal samaawaadkan iyo dhulkan bal intay leegyihiin u fiirso. Sidoo kale habeenkan iyo maalinkan isgadgadinaya, habeen baa kuu soo galaya, maalin baa kuu soo galaya, bal u fiirso. Haddaba cid kale Ilaahay subxaana wa tacaala umuu sheegin in aayaadka ay fahmayaan, wuxuu sheegay qolo keliya. Qoladaas waayo? Waa dadka caqliga saliimka le wey. La aayaatin liuli lalbaab. Ulul albaab waa aya haddaba? Ulul albaab waa asxaab alcuquuli saliima, waa dadka quluubta iyo cuquusha saliimka le wey. Ulul albaab buu Ilaahay noosii sheegay subxaana wa tacaala. Wuxuu yidhi: aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi asamaawaati waalardi rabbana ma khalaqta hada baatila subxaanaka faqina cadaaba annaar. Waa kuwa Ilaahay xusaya qiyaama waqucuudan, iyagoo taagan, iyagoo fadhiya, iyagoo markaasi calaa dhinacyadooda, iyagoo dhinaca u jiifa ayay Ilaahay xusaya subxana wa tacaala. Markay jiifaan iyo markay fadhiyaan iyo markay taagan yihiin ha xusaan Ilaahay subxaana wa tacala. Waxa u raacsan wayatafakkaruuna fi khalqi asamaawaati waalardi, waxay ka fikfikirayaan samaawaadka iyo dhulka abuurkooga. Laa ilaaha ila Allah. Yacni markuu sidaa u eego dhulka, eegmada uu dhulka eegaya maaha eegmo keliya, waxaa la socota tafakur oo fikiraya: Allah, dhulka bal intay leegyihiin, bal intuu dhulkan leegyahay u fiirso. Banaanada markuu u baxo uu fikiraya, wuxuu Ilaahay makhluuq dhul uu dhex dhigayo u arkayo. Fikirkaasi muxuu ku hanuuninayaa marka? Wuxuu odhanayaa: rabbanaa maa khalaqta hada baatilan, Ilaahow, Rabbigayow, waxaan oo dhan umaad abuurin baatil sida ay dadka qaarkood sheegayaan. Wamaa khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa laacibiin. Marka haadihi alcibaada, cibaadatu tafakur, waa midda keliya ee qofku cadamada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku beeraya qalbigiisa. Wuxuu yidhi: afalam yanduruu ila asamaai fawqahum kayfa banaynaaha wazayannaaha wamaa laha min furuuj.
Afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat waila alsamaai kayfa ruficat waila aljibaali kayfa nusibat waila alardi kayfa sutixat. Bal marka taa laga yimaado, si gaara ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii ula hadlay suurat Alwaaqica. Wuxuu Ilahay yihi subxaana wa tacaala: afara'aytum maa tumnuun a antum takhluquunahu am naxnu alkhaaliquun. Bal iga warraba manidan, afara'aytum maa tumnuun, qofkii waa dadaalaya, soo ma? Man aladii yakhluq, yaa abuuraya?
Allah.
A antum takhluquunahu am naxnu alkhaaliquun. Wuxuu ka warramay Ilaahay subxaana wa tacaala insaanku biyuhu cabaya: afara'aytum almaaa aladii tashrabuun, biyahan aad cabaysaan midna arag. A antum anzaltumuuhu min almuzni am naxnu almunziluun, ma idinkaa daruurta ka soo deji mise annagaa soo dejin? Afara'aytum annaara alatii tuuruun a antum ansha'tum shajarataha am naxnu almunshi'uun. Sidaa daraaddeed baa aayaadkaasi kadib waxa uu Ilaahay ku gunaanaday: fasabbix bismi rabbika alcadiim, fasabbix bismi rabbika alcadiim. Waxaad huftaa ood nasahdaa bismi rabbika alcadiim. Allahu akbar. Marka waxaan leenahay laabudda min atafakur, waa inuu qofku fikiraa habeenkii inuu intuu usoo baxo gurigiisa daaradda, intuu usoo baxo waa inuu samada eega. Ilaahay baa ku yidhi eeg subxaana wa tacaala, eeg baa lagu yidhi: afalam yanduruu ila samaai fawqahum kayfa banaynaaha walaqad zayana asamaa addunyaa bimasaabiixa wajacalnaaha rujuuma lishayaatiin. Waa inaad eegtaad u fiirsataa waxaa meesha socda, xidigahaas Ilaahay meesha ku abuuray subxaana wa tacaala, oo qaarkood laga yaabo inay mi'aati siniin, boqolaal siniin, sanado ama yani malaayiin min asiniin ay soo markaasi mid muxuuhaa fallaadhahooga iyo nuurkooga uu soo baxay oo innaga ayna soo gaadheen. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu abuuray in loo fiirsado oo laga fikiro ayaa cadamada Ilaahay subxaana wa tacaala insaanku ku helaya, taasaana qofka qalbigiisa nooleynaysa. Marka cibaadadaasi yaa loo daymo la-aan, cibaadatu tafakur. Waxaan odhan karaa, waynu odhan karnaa, bal mararka qaarkood inta dhoobooyinka dhoobadan aynu sasaarsaarnay inay guryahan aynu haysano ee aynu dhisanay ee dee marka aynu ku ina daraandarayno, waxaa laga yaabaa inay khafladii nagu ridaane. Mararka qaarkood inuu qofku intuu banaanka u yar baxo, inuu soo fiirsado oo u fiirsado aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, samadii uu arkaya, intuu u yarbaxo dibadaha uu geedaha iyo buuraha iyo soo fiirsado ayaa aan odhan lahaa naftaydiiyo walaalaha nafooga baan kula talin lahaa. Habeenkii sidaasoo kale saqda dhexe intuu soo yar kaco inuu markaa samada iska daawado Ilaahay subxaanahu wa tacaala quruxda uu markaasi u sameeyey iyo sida wax isku dhaafayaan iyo siduu Ilaahay u maamulaya subxaana wa tacaala, iyo inta uu hadda jirkiisu saanta uu leeyahay wax isbedelay aanay jirin, maalina aanu maqal samadii wax ka yarsii yihiin ama ay wax kasii noqdeen aanu maqal.
Cajiib, cajiib, cajiib. Baarak Allahu fiik, sheekh. Waxaynu kusii dhaadhacaynaa gunaanadkii barnaamijkeena. Xalqadeenu intay socotay waxaynu kusoo qaadnay weynida Ilaahay addoommada waxay uga dhigan tahay, bani aadamku sababta ay u dareemi laayihiin Ilaahay weynidiisa, aayadaha Ilaahay subxaana watacaala uu ku caddeeyey ama uu ku sharaxay isagu bani aadamka uu isku baray, makhluuqa yar ee daciifka ah ee aadka u liita oo tabarta daran ee adduunyada ku nool, iyo Ilaahay sida uu u karaameeyey iyo ujeedada uu ka leeyahay, daawada qofka uu ka heli karo haddii uu qalbigiisa Ilaahay ku weyneeyo, isku buuqa iyo dhibaatooyinka waxyaabaha uu kaga badbaadi karo, iyo ugu dambeyn mowduucan hadda uu dambeeyey oo ah sida qofka bani aadamka ee uu qalbigiisa Ilaahay ugu weyneyn karo. Runtii mowduuceenu maanta mowduuc aada u ballaaran buu ahaa, waqtigoo inagu yar awadeed waxaan doonayaa, sheekh, in aynu ka dhigno gunaanadka talada aynu siinayno dadkeena dhegeysanaya khuseeya mowduucan, sida qofka bani aadamka uu Ilaahay si dhammaystiran iskugu dhiibi lahaa.
Baaraka Allahu fiik waxsan Allahu ilayk. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteen Allah inaga aqbalo, Allana hayna waafajiyo. Waxaynu odhan karnaa un waxa weeye insaan Ilaahay karaameeyey baa tahay, weliba khaasatan Qofka muslimka baynu la hadlaynaa, Ilaahay islaamnimada siiyey, Ilaahay subxaana watacaala iimaanka ku manaystay, ee waxoogaa laga yaabay in khafladii ay ku dhacdo ama adduunyadan iyo dhaldhalaalkeega iyo waxyaabahan cusub iyo teknolojiyadan iyo waxaan oo dhani ay markaasi laga yaabaa in ay zaczaca ku ridaan iimaankiisa. Waxaan leenahay: laa tadlim nafsaka ayuha alinsaan, fa anta khuliqta licadiim. Insaan yahow, naftaada ha dulmin, arri weyn baa laguu abuuray. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu ku abuuray in uu kuu karaameeyo jannadiisa, adduunka intaad joogtana aad ku noolaato fii cadamati Illaahi tabaaraka wa tacaala. Qalbigaaguna waxa weeyaan waa maxalu nadarin cadiim, Allaha cadiimkee weyn meeshuu kaasoo fiirinaya weeyi. Wax xaqiira oo hooseeya qalbigaaga maxal iyo meel ay degaan ha uga dhigin, ha uga dhigin. Adduunyada ka shaqayso, maal markaasi intaad doonto yeelo, laakiin qalbigaaga ha gelin. Qalbigaaga Ilaahay baa iskale. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay Ilaahay addoomihiisa inuu qalbigooga eego. In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaadikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu eegayaa quluubtiina iyo camalkiina. Marka qalbiga uu ka buuxo Ilaahay cadamadii subxaana watacaala ee soo mar walba soo istixdaarsanaya, kaasaa Ilaahay ugu dhow, waana ka lagu badbaadayo maalinka qiyaamaha berritoor Ilahay loo hortago. Waxaa lagu badbaadaya waa qalbi saliima. Qalbiga saliimkuna waa kaa Ilaahay cadamadiisu ay ka buuxda wey. Marka iska ilaali inaad qalbigaaga aad markaasi dhex dhigta sanam, qabiil ha noqdo, maal ha noqdo, adduunye ha noqdo, magac doon ha noqdo, shuhro iyo caanbixid, soo caanbixid, wuxuu doonaba ha noqdo, ka ilaali. Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Mar walbana xasuuso salaada waxaa laguu sharciyeeyey markaad galaysa inaad Allahu akbar ku tiraahdo, Allahu akbar inaad gasho, Allahu akbar baad ku galaysa. Leesh? Waxaa la rabaa adduunye maadaamaad kusoo mashquulsanayd inaad gadaasha u tuurto. Markaad gacmaha ka hortaagto, Allahu akbar leedahay, inaad adduunyadii xagga dambe ka tuurto wey, wixii aad ku fikiri lahayd oo dhan. Marka waxaan odhanaynaa: irmi dunya khalfa dahrika wastacida liliqaa'i Illahi tabaaraka wa tacaala. Man kana yarjuu liqaa'a Allahi faina ajala Allahi la aatin wahuwa asamiicu alcaliim. Faman kaana Allahu macahu faman yakunu calayhi. Qofka Ilaahay uu maciisa yahay yaa dushiisa ahaanaya? Waa cidna weeyaan. Waman lam yakun macahu Allah tabaaraka wa tacaala faman yakunu macah. Qofka Ilaahay maciisa uu noqon waayo, yaa maciisa noqonaya? Marka waxaan leenahay qof kasta oo muslima, noocuu doonaba ha noqdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala usoo laabo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunka intaad nooshahay waxa ugu weyn ee aad kasban karto oo ah maxabada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa in aad ku mashquushaa kuna dadaashaa. Ilaahayna dhammaanteen subxaanahu wa tacaala inaga dhigo kuwa qalbigooga Ilaahay uu ku qurxiyo, soona xaadirsada cadamada Ilaahay wax kastoo sameynayaan. Wuxuu qofkuna kaga badbaadaya waxyaaba fara badan buu kaga badbaadaya, xataa camalkaaga kuu badbaadaya. Haddaad cadamada Ilaahay soo xaadirsato, waxaa kuu badbaadaya camalka aad samaynayso. Ilaahay mooyaane cid kaloo aad u samaynaysaa jiri maysa. Markaa haddii cadamada Ilaahay qalbiga kugu jirto, oo wuxuu ka badbaadaya qofku istusnimadii iyo ismaqashiintii iyo wixii waxyaabaha camalka saalixa ka cuna qofka ayuu ka badbaadaya. Ilaahay dhammaantiin haynagu arsaaqo.
Aamiin.
Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim tasliima kathiira.
Jazaak Allahu khayran, sheekh. Aad baad mahadsantihiin dhammaan walaalaha halka soo gaadhay. Baarak Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Assunna Islamic Online waxaa ugu bashaaraynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur'aanka Kariimka, higaada, axaadiista, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.